Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel wadaba oo joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo loogu hanjabay in xilka laga qaadaya haddii uu isku sharaxo madaxweynaha Soomaaliya, cabsi laga qabo in kooxda Al-Shabaab ay weeraro ka geysato gudaha Maraykanka, iyo beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo afhayeenada labada aqal. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saardhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idinka alleh. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa loogu hanjabay in xilka laga qaadiya hadduu isku sharaxo madaxweynaha Soomaaliya uu hanqaltaagayo inuu tartamo. Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa sheegay inay xilka ka qaadayaan hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Cawil Daad waxa uu sheegay in dastuurka Puntland dhigayo in madaxweynaha uusan qaban karin xil kale, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in madaxweynuhu uu iscasilo haddii uu baxayo. Madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa inuu dhowaan ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu soo saartay xildhibaano badan kuwaas uu boobay dadkii iska lahaa kuraastaas. Haddii madaxweynuhu isagoo aan iscasilin uu tago, waxay qasbaysaa in baarlamaanku uu fadhiisto uu xilka ka qaado, sida uu qabo qodobka 82aad ee dastuurka farqadiisa koowaad, ayuu yidhi xildhibaan Cawil Daad. Xildhibaan Daad waxa uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey xilgudasho la-aan 3dii sane ee lasoo dhaafay iyo ku tumashada dastuurka. Waxa uu hadalkiisa ku daray in mudanayaasha baarlamaanka oo awood sharciyadeed ka helaya dastuurka Puntland in ay madaxweynaha, waa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilka ka qaadayaan si loo badbaadiyo Puntland iyo shacabkeeda, maadaama 3dii sano ee hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay Puntland noqotay meesha ugu nidaamka iyo amniga xun maamul goboleedyada dalka. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku diray dadkii shacabka ahaa iyo weliba isimadii dhaqanka, maadaama uu kala kaxaystay amaba qaybba uu dhinac u jeediyey oo ayagii cadow isaga dhigay. Waa hogaankii ugu sarreeyey Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu caadaystay dhicidda hantida, weliba hadda waxa uu ku daray inuu soo xusho xildhibaanada baarlamaanka. Waxaase ugu darnayd 16kii kursi ee yaalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasoo dhiig ku daatay sidii uu isagu doonayay. 16ka kursi ee halkaasi yaalay waxaa lagu doortay saacad gudaheed. Wararka aan ka helayna 16kaasi kursi waxay caddaynayaan in ay doorteen isku hal ergo oo aan waxba laga bedelin, maadaama uu isagu maamulayay doorashadaasi. Si kastaba haatee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu isku sharxo madaxweynaha Soomaaliya, waxayna noqonaysaa markii labaad uu isku sharxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaase shaki ku jira sida ugu guuleysan karo xilka ugu sarreeya dalka, maadaama uu isku diray xildhibaanadii iyo musharaxiintii kale ee tartanka kula jidhay, maadaama uu dhabarka ka doogtay xildhibaanadii muddada badan lasoo amaba usoo dagaalamayay in ay Puntland wax walba ay hesho. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa cabsi xoogan ka qabta in kooxda Al-Shabaab ay weeraro ka geysato gudaha dalka Maraykanka. Saraakiil Maraykan ayaa go-aan qariska tuurnimo ah ku sifeeyey tallaabadii madaxweynihii 45aad ee Maraykanka Donald Trump oo January 2021kii Soomaaliya uga saaray ciidamadii Maraykanka oo howlgalka culus ka waday dalkan dhaca Geeska Afrika. Taliyaha ciidamada Maraykanka Afrika, marka magacooda lasoo gaabiyana loo yaqaano Africom, ayaa si cad u sheegay in xilligan ay kordheen awoodda Shabaab, waxauna si cad u muujiyey in kooxda ay xilligaani awood u leedahay in ay weeraro ka fuliso caasimada Maraykanka ee Washington. Waxaan tuunsanahay in ay Al-Shabaab awood u leedahay in Maraykanka ay ku bartilmaameedsadaan meel ka baxsan gobolka, xitaa haddii ay ahaan lahayd Maraykanka. Washington si weyn loogama ammaansana sirdoon ahaan ah, balse dareenkayga taliya ahaan waxa uu ii sheegaya inay samayn karaan sidaasi, ayuu yidhi taliyaha Africom. Arrintan ka taagan Ukraine iyo Etoobiya.
Ayuu sheegay in ay sii muujinayaan in lagu degdego in si fudud dib dalka loogu soo celiyo waa Soomaaliya ciidamadii Maraykanka oo la howlgeli jiray kuwa Soomaalida, iyadoo haatan ay haawanayaan xeryihii ugu weynaa ee dalka waa Balidoogle. Waan dhiibtay taladayda, waana u gudbiyey xogayaha Aqalka Cad. Waa in madaxda aan siinaa fursad ay uga fakeraan wax walba, maadaama xaalada Ukraine ay tahay arrin soo korortay. Ciidamada gaarka ah ee Maraykanka waxay joojiyeen howlgalladii ay la fulin jireen dhigooda Soomaaliya sababa ka dhalatay dagaalkii Itoobiya hoos u dhigay dhaqaalaha Maraykanka, ayuu yidhi. Waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 700 oo askari ciidamadii Maraykanka ka joogay Soomaaliya, kuwa ugu dambeyn bilowgii sanadkii hore maraakiib looga qaaday xeebaha Soomaaliya, iyadoo haatan qaarkood ay ku sugan yihiin dalka Jabuuti oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo afhayeenada labada aqal. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku dalbadeen dhammaystirka doorashada baarlamaanka iyo qabashada doorashada dhexdhexaad ah oo afhayeenada labada aqal iyo midda madaxweynaha. Saaxiibada caalamiga ahi waxay la socdaan in doorashada in ka badan 80% ee kuraasta golaha shacabka lagu dhammaystiray waqtigii ay u qabteen golaha wadatashiga qaran ee 15-kii Maarso, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen xubnaha beesha caalamka. Waxaan si xoog leh ugu boorinaynaa dhammaan daneeyayaasha in caqabadaha hortaagan dhammaystirka geedi socodka ee goobaha codbixinta weli harsan ay ku xaliyaan wadahadal iyo wadar ogol si dhaqso ah loogu kalsoonaan karo, laguna soo afmeero doorashooyinka. Sidaas darteed, waxaan dhammaan hogaamiyayaasha siyaasadda ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan hanaanada oo ka hor imaanaya geedi socodka isgarab socda oo aan ku salaysnayn heshiis ay u dhan yihiin dhinacyada muhiimka. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale dalbaday in dadaalada la labalaabo si loo gaaro qoondada 30% ee matalaada haweenka ee baarlamaanka. Qoondada haweenka ayaa u muuqata inay sanadkan gaari doonin 30%, iyadoo inta badan xildhibaanada la doortay. Saaxiibada caalamiga ahi waxay hogaamiyaasha Soomaaliya ku boorinayaan inay ku dhawaaqaan u diyaargarowga hangarka oo ay ballanqaad ka go-aanaanshiyahooda si loo tixgeliyo qoondada dastuurka Soomaaliya la xiriira geedi socodka dhexdhexaad ah oo xalaal ah si loo doorto afhayeenada labada aqal ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 6.5 milyan ay ku barakaceen gudaha Ukraine dagaalka dartiis. Madaxweynaha Shiinaha ayaa u sheegay Biden dagaalka Ruushka iyo Ukraine insan qofna dani aysan ugu jirin. Ugu yaraan 816 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay Ukraine taniyo markii uu bilowday iska horimaadyada. Qaramada Midoobey ayaa sidaas u sheegtay warbaahinta. Duqeymaha Ruushka ayaa ka dhacaya magaalada caasimada Kiev iyo magaalooyinka kale ee bariga, kuwa oo sababay dhimasho, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Gantaala ayaa burburiyey warshadaha diyaaradaha lagu dayactiro u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada ee galbeedka Ukraine. Duqeymaha magaalada, duqa magaalada ayaa sidaasi yiri. Ciidamada Ruushka iyo xulafadooda gooni ugoosadka ayaa ku dagaalamaya bartamaha Mariupol, kaasoo kasoo horjeeda muwaadiniinta ama wadaniyiinta, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Ruushka. Maamulaha warbaahinta UK ayaa kala noqotay shatiga kanaalka Ruushka ee loo yaqaano RT amaba Russian Today, isaga oo tix raacaya xiriirka kriminaalka. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka leh.